Aayadda dad badan oo muslimiina kuma baraarugsanaba. Waan tukadaa, waan soomaa, ciyaalkaygana qur-aanka iga dhigtaan, dadka kale ee salaada iyo diin la'aantu ku sii socda waxba igama gelin buu nin walba leeyahay. Sidaa maaha. Aayaddan halkeed ka mari doontaa qiyaamaha? Ila nebiyadii Ilaahay soo diray ayaaba ballan loo layidhi: Nebi Maxamed haddaad maqashaan u yimiday, rumeeya oo rumeeya, u gargaaro, u gargaare. Markaasaa weliba la yidhi: faman tawallaa bacda daalika, nebiga ballankaa ila galay ee ballankaa ka soo bixi waaya ee ka noqda ballantii, kuwa faasiqiintu ka mid yahaa ogaada baa Ilaahay yidhi. Waayo, gargaarka Nebi Maxamed innaka keliya laynagama dalbine, nebi kastoo adduunka yimidde Nebi Maxamed hortii ayaa Ilaahay ka dalbay inay Nebi Maxamed rumeeyaan ee weliba u gargaaraan. Waa ka soo bilaab Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee nebi iyo rusul Ilaahay adduunka uu soo diray, nebi kastoo diin iyo risaalad loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay markuu nebiga risaalad u soo dhiibayo waxau ballan la galaayey: adigoo nebiya oo rasuula oo ummad aan diin kuugu dhiibay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumaynayo, ma rumaynayo, ma u gargaariyo, ma u gargaari. Fii suurati Aali Cimraan baa Ilaahay ku sheegay: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmah ثuma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayaddaasi sida qadarka Nebi Maxamed ay u caddaysay aayad lamida Qur-aanka looguma sheegin baa la yidhi.